Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Dowladda Jabaan ayaa kaalmadii ugu horeysay si toosa ugu wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo ka dhacay magaalada Qaahira. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi u kala diray shaqaalihii diiwaangelinta ee ka shaqeynaya gobolka Saaxil, iyadoo maalinta beritaana la filayo in isla gobolkaasi ay ka bilaabmato markaasi diiwaangelinta kaararka codbixinta. Xaaladda deegaanka Ceegaag iyo deegaanada ku hareersan ee Buuhoodle ayaa maanta degan kadib markii maalinimadii shalay ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Baydhabo dil toogasho waxa ay ugu xukuntay askari markaasi lagu soo eedeeyey inuu qof rayida toogtay. In ka badan 400 oo qof ayaa qaliino casri ah oo indhaha loogu fiiqayo loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalka Jabaan oo maanta xusaya 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xeebaha dalkaasi ku dhufatay duufaantii sunaamida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.